بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدينا الكرام، Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan naga rajaynaa dhammaan meel kasta ku nooshihiin tiimka Arraxma, manajerkana uu yahay walaalkeena Saalim Salaan Dhoore, in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkiina inay wada taamayina Ilahay kala jana insha Allah. Maanta uu tahay maalin Axad, taariikhda ku beegan tahay 6da bisha Jamaadu Rabiicu, afwan, Rabiicu Thaani, sanadka 1447da hijra islaamiga la mid ah 28ka bisha Septembar sanadka 2025. Alxamdulilah, waxaan jeclaaday maanta inaan la wadaago walaalkayga manajarkayga Saalim Salaan Dhoore iyo dhammaan tiimka Arraxma. Waa ujeedi, alxamdulillah, minaaradii quruxda badan Masjiduraxmaan. Waxaan taaganahay barxadda dhinaca oo ofiska iyo qolka meydka. Minaaradina waa kaas, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka Ilaahay baa na siiyey, alxamdulilah. Sida rasuulka sala Allahu aleyh wasalam noo sheegay, man banaa lilaahi masjidan bana Allahu beytan fi ljanna, insha Allahu tacaala. Qaybtan waa dhinacan, dhinaca waa qaybtii ofiska iyo qaybtii meydka, insha Allahu tacaala. Haddaba waxaan jeclahay inaan la wadaago sida meel kasto Masjiduraxmaan dhinaciisa, gudihiisa, korkiisa, insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaaday maanta watahay maalin Axad inaan la wadaago walaalkayga manajerka iyo dhammaan tiimka Arraxma, nala wadaago insha Allahu tacaala dhinacayaasha kale. Dabasho wacan. Maasha Allah, alxamdulilah. Barxaddii weyneed Masjiduraxmaan waa laba albaab, albaabka weyn iyo albaabka yaraa. Waa kana insha Allahu tacaala. Albaabka waa albaabka yaraha oo alxamdulillah balamina maalinta Jimcaha ayaa la furaa. Albaabiyaasha waa kala yihiin Masjiduraxmaan, sida albaabka weyn maalmihii kale waa kala duwan yihiin. Sida maalinta Jimcada waxaa imaanaya jamaaca badan ay ku tukanaya insha Allah. Walaalkayga, daawashadiina waxaa igu muhiimsan aragtidiina insha Allahu tacaala. Wax walba waxaan jeclay in la wadaago dhammaan Raxma Group. Laysa alkhabaru kalmucayan, indhahayna ayaa maanta alxamdulillah rabbil ayaa muhiim ah, sababto barxaddan aan taaganahay waa barxaddii Masjiduraxmaan. Albaabkaas weynka ahaa waa albaabkii oo lagu talagalay maalin Jimcaha oo jamaacada lagu furo. Sida maalmihii kale waa kala duwan yihiin. Masjiduraxmaan maalin Jimcaha waxa imaanaya dad badan imaanayaan oo ku tukanayaan. Marka alxamdulillah rabbil aalamiina, waxaan jeclaaday maanta in la wadaago aragtidiina waa muhiimsan insha Allahu tacaala. Jaranjaradii aan koray hadda waa Masjiduraxmaan. Masaajidka insha Allahu tacaala albaabkiisa weynaa ayaan taaganahay, maasha Allah. Sida oo kale insha Allahu tacaala wixii insha Allah dheeraad ah 3 bilood ay maanta insha Allahu tacaala ay ka joognaa Masjiduraxmaan. Sidii insha Allahu tacaala aan furanay, waxaan furan maalintii Carafada. Haddana insha Allahu taala Ilaahay subxaana wa tacaala na gaarsiiyey. Bal insha Allahu tacaala aragtidiina iyo waxaan jeclaa inaan la wadaago insha Allah. Wax walbona insaan waxa muhiimsana biidni Illahi albaari inaan la wadaago sida insha Allahu tacaala isbedelka wax walbo manajerkeena insha Allah, adiga iyo tiimka insha Allahu tacaala Arraxma Group inaan idin wadaago aragtidiina waan umisa insha Allahu tacaala. Barxaddaana u jeedi insha Allahu tacaala waa barxaddi weynaa oo maanta alxamdulillah aalamiina masaajidku leeyahay. Alxamdulillah, maanta oo tahay maalin Axad, sida insha Allahu tacaala hadda waxaan kasoo baanay salaada casr, Ilaahay subxaana wa taala aqbalo. Marka insha Allah waxaan sii galaynaa gudaha Masjiduraxmaan, aragtidiina insha Allahu tacaala biidni illahi albaari. Korna waa si korna insha Allahu tacaala nala wadaag insha Allah walaalkeyga Salam Saloor iyo dhammaan Raxma Group. Dabasho wacan insha Allah biidni illahi albaari. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Insha Allahu tacaala waxaan sii gudba insha waxaan soo gal rabaa insha Allah, aan gudba rabaa insha Allahu tacaala sida masaajid gudihiisa. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay wixii gudihiisa ah inaan la wadaago manajerka iyo dhammaan Raxma Group. Aragtidiina waana muhiimsan insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, gudihii hadda waan sii galay insha Allahu tacaala biidni illahi albaari. Walaalkeyg Saalim Saar Dhoore ujeeda Masjid Raxmaan, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan rabaa insha Allah gudaha masaajidka gudihiisa insha Allah baa barxaddii aan taaganahay insha Allahu tacaala. Gudihii markaan galaya insha Allahu tacaala aragtida insha Allahu tacaala waana muhiimsan. Waa qolkii meydka, waa qolkii ofiska.
سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. مشاهدينا الكرام، أيها الإخوة والأخوات، إلهي سبحانه وتعالى waxaan naga rajaynaa dhammaan meel kasta ku nooshihiin caafimaad, cumri, cibaado leh aa Ilahay naga rajaynaa insha Allahu tacaala. Inaad wada fiican tihiin aa Ilaahay subxaana wa tacaala naga rajaynaa. Tiimka Arraxma Group uu yahay sida manajarkeena, maamulkeena, walaalkeena Saalim Salaaloor, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha wada xafido asaga iyo familigiisa, iyo sida insha Allahu tacaala walaasheena Ilxaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha wada barakeeyo, Ilaahay wada xafido. Maanta dad juhdiga iyo dadaalkii maanta Masjid Raxmaan dad badan ay maanta alxamdulillah rabbil khayrka ka shaqeeyeen oo magacaashooda aan soo koobi karin, sida Ladan iyo Xodan iyo dhammaan Arraxma Group oo magacayaashooda insha Allahu tacaala la soo koobi karin, aabbo Soomaaliyeed iyo hooyin Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala wada xafido. Waxaan taaganahay barxadda gudaha Masjid Raxmaan. Waa masaajidkina, waa kana daruushooyinkiisa iyo labada qol, ofiska iyo qolkii meydka insha Allah. Maanta oo tahay maalin Axad, waxaan jeclaaday taariikhda ku beegan tahay si 20-ka bisha September sanadka 2025-ta, Masjid Raxmaan isbedelka wixii 3da bilood oo anaga soo dhaafnay, wixii isbedel ah inaan la wadaago walaalkeena iyo dhammaan tiimka Raxma Group. Haddana insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan sii koro kor insha Allahu tacaala. Daawasho wacan, ilaa daawada insha Allah. Maasha Allah, alxamdulilah. Diranjooyinka ujeedin, alxamdulilah rabbil nadaafadda Masjid Raxmaan way socotaa, alxamdulilah rabbil. Habeen iyo maalin laga shaqeeyo, waa laga shaqeynaa, alxamdulilah rabbil. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ka shaqeeyaan oo qaadinka ahaa, waxaan kow wax ka mid aniga, sababta waxa waaye khayrka waxaa la yidhi inaan insha Allahu tacaala la wadaago, khayrkana u tartamo sida Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay. Waad acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Khayrka ku tartama. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ayaan la jeclaaday, sababto khayrkan kumanaan qofood maanta ayaa joogo ee khayrkan Ilaahay u jeeday. Anaga khayrka Ilaahay baa na siiyey. Wallahi tiimka Raxma Ilaahay baa doortay, alxamdulillah, Ilaahay baa doortay, sababto walaalkayga juhdiga u bixiy, walaalkeena Saalim iyo dhammaan tiimka sida maamooyinka, khayr badan la siiyo. Haddana insha Allahu tacaala jaranjaradii waa taaganahay, bal insha Allahu tacaala waa sii gudbi rabaa insha Allah. Daawashadiina waxaan jeclaa maanta laysa alkhabaru, sida rasuulka noo cadeeyey sala allahu wasalam, laysa alkhabaru kalmu'ayana. Daawasho wacan insha Allah. Maasha Allah, wili insha Allahu tacaala jaranjaradii insha Allah aan korooya qaybta insha Allahu tacaala barxadda weyn Masjid Raxmaan uu leeyahay insha Allahu tacaala, waana indhihiina ku arkaysa insha Allahu tacaala. Markasto xili kasta waxaan leeyahay Ilaahayna wada xafido, Ilaahayna wada barakeeyo insha Allah. Tiimka Arraxma juhdiga, dadaalka, xiil iyo xoog, hanti, maali, wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala maanta khayrka Ilaahay baa niil jeclaaday, sababto dad badan maanta aad joogo oo hanti Ilaahay siiyey, khayrka Ilaahay baa u diiday. Maalna sadaqa loo bixiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala barakeena bedel. Haddii maanta hal baan dhiibtay, Ilaahay waxaa ku siinaa 10 baan. Xaqiiqada kaas sida rasuulka sala Allahu alayhi wasalam noo cadeeyey, maa naqusu maalu min sadaqa bal yazidhu, bal yazidhu. Hanti sadaqa loo bixiyo ma nuqsaamayo, bal Ilaahay wuu lawalaabayaa. Ilaahay hana barakeeyo tiimka Raxma, Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada xafido. Waxaan taaganahay barxadda weyn mise korkiisa, masaajidka korkiisaan taaganahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada xafido, Ilaahay subxaana wa taala hana wada barakeeyo. Waa ujeedi insha Allahu tacaala magaaladiina waa kaasa, barxaddii aan taaganahay korka masaajidkiisa, magaaladina waa kaasa, alxamdulilah. Baraawa Janaay, alxamdulilah, waa ujeedin insha Allah. Walaalkayga Saale, waa ujeedaa magaalada waa kaas, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido. Aragtidiina ayaa noo muhiimsan sida insha Allahu tacaala. Wallahi maanta alxamdulilah baalamiina, Ilaahay hani wada barakeeyo. Waxaan ii duceynaa insha Allahu tacaala awlaadiina Ilaahay baari, waalidiintiina kuwii nool Ilaahay subxaana wa tacaala cumri cibaado soba Ilaahay ha wada siiyo dhammaan tiimka Raxma. Kuwii geeriyooda Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigooda Ilaahay nuuriyo, Ilaahay ha ka dhigo qabriyaashooda rooba min riyaadi aljanna. Adduunyadan aan joogno waa inaan anaga ka shaqaynaa aakhiradeena. Maanta alxamdulillah balamiina waa dareemi kartay. Marka alxamdulillah qof kasta maanta intuu maalmo uu joogo adduunkan, haddii maanta hal baan, laba baan, 10 baan aa bixisay masaajidkan qurux badan allise, wallahi Ilaahay subxaana wa agtiisa wax weyn waaye, maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin baraarujinaa Masjid Raxmaan Indhihiina ujeedin insha Allahu taala, alkhabaru kalmucaayana. Ilaahay hana wada xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, weli waxaan saaranahay Masjiduraxmaan korkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido, Ilaahay hani wada barakeeyo. Minaaradii ujeeda, alxamdulilah rabbil, walaalkayga Saalim waa ujeedaa minaaradii sidiis waa, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadinaynaa khayrkaana oo Ilaahayna waafajiyey, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido, Ilaahay hani wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Maanta alxamdulilah rabbil, waa maalin oo Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey maanta inaan la wadaago walaalkeena tiimka Arraxma Group, manajerkeena uu yahay Saalim Salaal Dhoore. Waa ujeeda, alxamdulilah, nadaafadiisa, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa taala wada barakeeyo, Ilaahay hana wada xafido insha Allahu tacaala. Magaaladiina waa kaas, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wallahi waa masaajid oo alxamdulilah maanta anaga Ilaahay ku mahadino intaan khayrka Ilaahay na siiyey. Biidni illaahi albaari ka badana insha Allahu tacaala waana helaynaa, waana heli doonaa insha Allah. Dadkii maanta ka shaqeeyeen, maamooyinka iyo aabooyin Soomaaliyeed oo khayrkan Ilaahay subxaana wa tacaala wada siiyey, waa nicmad oo Ilaahayna siiyey, Ilaahay ku mahadino. Sababto sadaqada sidiisaba, alxamdulilah rabbil, markaan aad bixi sadaqatu jaariya, waxaa kuu soconaa intii aan nooshahay ilaa berito khiyaamo. Masaajidna dad ma dhiso ilaa dadkii Ilaahay u talagalay. Ogsonaada walaalahayga khayrka jecel oo kana walaalkeena Saalim Salaad Dhoore, khayrkan Ilaahay baana siiyey, alxamdulilah, in Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadino. Sababto dad badan maanta balaayin ay jooga oo khayrka Ilaahay u diiday, anaga Ilaahay baana siiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. In yar Ilaah khayrka haddaan ka shaqeyno xagga Ilaahay waa xag weyn waay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Masaajid aan dhisanay, sida rasuulka sala Allahu alay wasallam noo sheegay, markasta xilli kasta waxaan ku celinaynaa insha Allahu tacaala, qofkii masaajid dhiso, man banaa lilaahi masjidan bana Allahu bayta fi ljanna. Hal dhagax qofkii maanta halkii shimanto, hal gaar dhagax dadkii ay bixiyeen, wallahi adduunyo waa ku liibaanayaan, aakhirana janna insha Allahu tacaala. Ilaahayna wada barakeeyo. Marka insha Allahu tacaala gudihiisana insha Allahu masaajidka biidni illahi albaari ayaan jeclahay inaan la wadaago walaalkeyga. Ujeeda magaalada waa kaas, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido, khayr kale Ilaahay hani wada sakhiro insha Allahu tacaala. Magaalada waa kaasa Baraawo, alxamdulilah tacaala. Khayr aysan dhammaana Ilaahay hani siiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana maanta waxaan u duceynaa walaalaheena oo ka helay walaalkeena Saalim Salaad Dhoore. Xeebtana waa kaasa, ujeeda xeebta Baraa waa kaasa, maasha Allah. Caasimadii Baraa waa kaasa, Jilaani, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa farxaddaas. Bal ka waran, alxamdulilah. Xeebta Baraa waa kaasa, alxamdulilah. Astaankana Baraa waa arkay, ujeeda Jilaani, magaalada waa kaasa Baraawo. Wallaahi subxaana wa tacaala ni wada xafido. Maanta khayrka Ilaahay baa niisi, wallahi insha waxaan leeyahay insha hore u socda, yaa la kala xar insha Allahu tacaala masaajidka yaa la kala xar insha Allahu tacaala. Wax noo maqan maanta ma jiro, ducadiina waaye, alxamdulilah, aan ku gaarnay heerkan biidni illahi albaari. Haddii oo insha Allahu tacaala la helo dhinac buraash, alxamdulilah baramina, 3 bilood, 6 bilood inaan la dactiro, la buraasho waa fiican tahay, alxamdulilah. Sababto qof kasto maanta nadaafadda uu jecel yahay. Beytullah haddaana maanta anaa ka shaqeyno oo Ilaahay subxaana wa tacaala maantana la og, biidni illahi albaari aan wada shaqeyno insha Allahu tacaala beytullah. Marka insha Allahu tacaala gudihiisana insha Allahu tacaala ayaan insha Allahu tacaala ayaan sii tegeynaa, gudaha soo duubina insha Allahu tacaala. Nala daawada, daawasho wacan insha Allah biidni illahi albaari. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، أيها الإخوة والأخوات، مشاهدينا الكرام، maanta oo tahay maalin Axad, taariikhda ku beegan tahay 28-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maanta nin waafajin la wadaago walaalkayga, manajerkayga Saalim Salaad Dhoore, Masjid Raxmaan. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa, khayrka Ilaahay baa na siiyey, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala intaan ka badan Ilaahay ha wada sakiro dadkii maanta dhammaan maamooyinka ay dhiseen Masjid Raxmaan. Waa u jeedin, alxamdulilah baramina, sida masaajidka waa iftiinkiisa, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala Adduunyo iyo aakhiro Ilaahay iftiin badan Ilaahay hani wada sakhiro tiimka Arraxma, sida manajerkeena uu yahay walaalkeena Saalim Salaad Dhoore. Ilaahay khayr badan Ilaahay ha siiyo, khayr aysan dhammaanayn, asaga iyo familkiisa iyo xaaskiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo cumri cibaado leh Ilaahay ha wada sakhiro. Masjid Raxmaan ujeeda insha Allahu tacaala tilarkii, bal fiiriya nadaafadiisa. Waa intaan waxaa laga shaqeynayaa, waxaa ka shaqeynaya mu'adinka, khayr badan Ilaahay siiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa beed Ilaahay subxaana wa tacaala waa ujeeda insha Allahu tacaala. Mixraabkana waa kaasa walaalkeygiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo iyo dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed oo ku xiran tiimka Arraxma Group, walaalkeena Saalim Salaad Dhoore. Markas waxaan leeyahay Ilaahayna wada barakeeyo. Masaajidka ujeedin, alxamdulillah, iftiinkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala haadaa bayaana waaye, alxamdulilah, nadaafadiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala maanta na siiye, hiiladeen ma xooggeena maaha, bal tawfiiq min Allah subxaana wa tacaala. Walaalkeyga ila daawada insha Allahu, daawadashadiina ha noqoto insha Allahu tacaala ducada, sababto masaajidka alxamdu 3 bilood aan ka joognaa, nadaafadiisa marna ma isbedelin, alxamdulilah. Gudihiisa waxaa laga shaqeynaa habe imaalin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Anaga dhammaan waxaan ka nahay khaadim Masjid Raxmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta khayrka na siiye, Ilaahay baa ku mahadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan Arraxma Group meel kasta kacomihii Ilaahay ka waraabi. Walaalkeena Saalim iyo walaasheena Ilxaan khayr badan Ilaahay ha siiyo. Maanta Ilxaan waa garab weyn, wax badan maanta alxamdulillah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og muraadkeeda, meel kasto dari xaaje uu leeyahay Ilaahay mukamil mukamil oga. Walaasha Ilxaan khayr badan ha siiyo iyo dhammaan Arraxma Group, maamooyinka Soomaaliga sida Ladan iyo Hodan iyo kuwii kale insha Allahu tacaala, dhammaan oo la soo koobi karin magacayaashooda. Ilaahayo Rabbi Raxmaano, Ilaahayo khayr badan, khayr aysan dhammaan Ilaahay wada sii insha Allahu tacaala. Gudihiisana waa ujeedin sida rasuulka sala Allahu alay wasalam noo caddeeyey, laysa alkhabaru kalmucaayana, aragtidiina dawashadiina ayaa maanta alxamdu alamiina ayaa noo muhiimsan. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. إلهي سبحانه وتعالى يا من اسكال جل جلاله، ليس بحيلتنا ولا بقوتنا، بل توفيق من الله سبحانه وتعالى، لا حول ولا قوة إلا بالله. لما تيمك رحمة جروب إلهي سبحانه وتعالى وحفظه إلهي سبحانه وتعالى خير كان مسي بأجيد إن شاء الله تعالى سيدك إن شاء الله تعالى. وما أنت الحمد لله waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadino, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxaana insha Allahu tacaala u duceynaa dadkii maanta ka shaqeeyeen Masjiduraxmaan, intaas ay ka shaqeeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo, khayr badan Ilaahay subxaana wada sakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiisanaynaa insha Allahu tacaala meel kasto dani xaaja keliyiin, Ilaahay Rabbi Raxmaan adaa og, Ilaahay wada sakhir, Ilaahay wada sakhir. Sida walaalkeena Saalim Salaad Noore muraadkiisa, Ilaahayo Rabbi Raxmaan, masaajidka beedka aan ku dhex jirna, Ilaahayo, Ilaahayo muraadkiisa Ilaahayo adaa og, Ilaahayo mukamil asaga iyo familigiisa iyo dhammaan tiimka Araxma Group meel kasto Ilaahayo dani xaaja leeyihin, Ilaahayo dantooda Ilaahay u gud, xaajadooda Ilaahay oo kheyr ah Ilaahay subxaana Ilaahayo, Ilaahayo u waafaji, Ilaahayo kheyr badan Ilaahay wada sii. Ilaahayo walaasheena Zaxro iyo sidoo kale insha Allahu taala walaalaheena waa badihiin magacayaashooda soo koobi karin, Ilaahayo muraadkooda Ilaahay wada sii, kuwii wiilashooda xanuunsan iyo gabdhahooda xanuunsan Ilaahay wada caafi. Ilaahay kuwii muraad leh, kuwii xaajo leh iyo kuwii maanta isbitaalada ku jiro, Ilaahayo, Ilaahayo kuwii xanuunsan Ilaahay wada caafi, iyo kuwii xabsiyaal ku jiro, Ilaahayo Rabbi Raxmaano, Ilaahayo faka Allahu, Ilaahayo soo daa. Ilaahayo wiilasheena gabdhaheena jid xun u socdo, Ilaahayo Rabbi Raxmaano, Ilaahayo soo xanuuni, Ilaahayo soo xanuuni, Ilaahayo soo xanuuni. Ilaahayo mowtadkale Ilaahay wada naxariis, wada naxariis, dhammaan wada naxariis. Ilaahayo kuwii noo geeriyooday waalidiinteena Ilaahay wada naxariis, iyo kuwii waalidiinteena ay nool yihiin Ilaahay cumri cibaada Ilaahay wada sii. Ilaahayo dhammaan maamooyinka Muraad walba qof kasta muraad iyo dan Ilaahay xaajo leeyihiin, Ilaahay dantooda Ilaahay adaa og. Ilaahay dantooda u gud, xaajadooda Ilaahay subxaana raxmaan xaajadooda oo khayr ah Ilaahay subxaana wa xaajadooda sii dhammaantooda. Aamiin, aamiin. Dhammaan tiimka Raxma Group, Ilaahay Rabbu Raxmaan dadkii maanta ee dhiseen masaajidkan Masjid Raxmaan, Ilaahayo Rabbu Raxmaano kuwii aan aqoon aan ka siinin, Ilaahayo adaa og. Ilaahayo muraadkooda mukamil mukamil Ilaahayo uga dhig. Ilaahayo xaajadooda meeshii ka umihi, Ilaahayo biyaha jannada Ilaahay ka waraabi. Ilaahayo Rabbu Raxmaano meeshii ka bixiyeen lacagtaas ee sadaqo jaari ah, sadaqadaas ay ka bixiyeen, Ilaahayo bedel kumanaan Ilaahay wada sii. Adduunyadan aan joogno Ilaahayo il insi, il jinni, il xaasid Ilaahayo wada xafid dhammaantooda. Ilaahayo caafimaad khayr isa dhammaan Ilaahay wada sii. Aamiin, aamiin. الحمد لله وثناء الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربونا صغارا. وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، وبالله التوفيق. إلى اللقاء إن شاء الله إذا أراد المولى.